Oo baasha raganimo laydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Xalay toole xaflad aada u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagma Dhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax
Maxaad i tiraahdeen reer commenti o asxaabtaydiio? Maxaad dhahdeen gabadha Atariisho Baadiyaa ninka ka oohinaya ee caruurta ka haysta Nuuradiin ma aha, caruurtay kasoo tagtay ee.
Dagaalka horta ninkii soo xidhay ee raganimada qaatay ee abtinimada xeeriyey Goodgeese buu ahaa. Ninkii yidhi abtinimadan xeerinayaa, waan xishoonayaa, ninkii yidhi wuxuu ahaa Gowdgeese.
Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin asxaabteyda, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, iina soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa laba qodob ah waxa ah inaan ka hadla rabaa. Qodob waa qodobka Atariisho Baadiyo iyo qodob Dayax Dalnuurshe oo asagana lagu dhagan yahay. Labadaas qodob waxaa rabaa inaan ka hadla. Muuqaalka like saar, share, comment, waxa dhan. Soona dhawaada. Tan Dayax hadaa ku hormaro, horta shalay Dayax wuxuu imaaday meel xalfada oo Astaan ku casuuntay fanaan hore oo la dhihi jiray Salaad Darbi, haddii aan qaldaneen. Marka Goodgeesayoo taagan meel irid ah oo Dayax waxaa la arkay in salaada ka gudbiyo, nin kale salaamayo. Horta Dayax markaa aan taas horta aan ku waxeeyo, horta qofka markaa isdagaalsan tihiin, si kastoo isku dagaalsan tihiin, markii meel oo shacbiyada layskugu imaado kaleento oo qofka salaanta lagama gudbiyo. Salaanta waxaa loo baahan yahay qofka kuugu dhow oo kuugu sokay inaad salaanta ka bilaawdo oo kadib salaanta dadka kala wada gaarsiis. Laakiin salaada inaad ka bootis oo qof kale salaada, Dayaxoo waa ku qaldaneeday. Si kastoo isku dagaalsan tihiin inaad salaanta kolley asi kuguma caajisin, salaanta waa kaa asigana aada ugu sacbiyo Goodgeesi. Horta qodobka Atariisho Baadiye aan iisoo haray, Atariisho Baadiye horto waa la degdegay. Intii degdegi kar degdegan waa camal shaydaan. Kulli waa wada degdegnay, qof walba. Horta gabadha waa soo ooysay. Annaka hadday soo ooysan, waxaa qof walba wuxuu u maleynayay Nuurudiin iyo ayadoo Soomaaliya hadii ayadoo ooynaysa. Gabadha Atariisho ilmo horeeba hore usoo dhashayba, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo yaraanta kusoo shaqaysta waayaa la dhahay. Ilmihii hore waa ninkii hore ee usoo dhashay ilmahaas waa gabadhaas waxay hadeertan u ooynaysaa la dhahay. Ninkii hore intaa ilmihii ku xujeeyay, ilmaha lacagay kaaga xiran yihiin alla, ilmaha mani ma haystaa alla, haddii kaleenta aheene indha laguma saaraa. Gabadha saas oo waxay u ciishoonaysay ayadoo yar ee ciyaal lasoo dhashay kadib ilmaha Nuurdiin kaligood maba ahan la dhahay. Annakan waa degdegnay, gabadha Nuurdiin ku ag aragnay. Nuurdiin asigana meelo heesa oo waxay soo qaado adduunka oo ugu jecelahay mataanteydu waaye bababa uu dhawaay asagana. Nuurdiin oo naga raali noqo walaal, waa lagugu degdegay.
Mustaqbalka intaba waxaan leenahay aad baa idin wada salaameynaa. Waa ku faraxsanahay imaanshaha halkan. Casuumaadan waxaa la iisoo sheegay saacado ka hor, haddana saastee tahay waxaan usoo cararay sida in ma aragtaa bil ka hor la iisoo sheegay. It means
Oo baasha raganimo laydhaa meel cidhiidhiyay ku jirtaa. Xalay toole xaflad aada u weyn ayay iskugu yimaadeen Dayax Dalnuurshe, Gawdgeesay iyo Saadiq Cagma Dhige. Run ahaantii waad wada ogeydeen in Dayax Dalnuurshe iyo Gawdgeesay beryahan ay aada isku hayeen iyo Sadiiq Cagma Dhige. Sidoo kale xalay toole waxyaabaha laga diiwaangeliyey meeshaa waxaa ka mid ah inuu ninkii Gawdgeesay ahaa oo waxa weeyaan meel taagan oo ugu soo horreeyey dadkii meesha joogay uu Dayax Dalnuurshe iska dhaafay, Gawdgeesayna uu isdhaafinayay filinka. Taasi oo waxa weeyaan macnaheedu ay ka dhigan tahay in waxa weeyaan weli ay nimankaasi caloosha isku hayaan. Haddaba ninkii Dayax Dalnuurshe xalay awood buu sheegtay aan hore loo arag. Niyow, ma waxa dhaba King of the City mise niyow waxa weeyaan ninkani burji kalaa la socdo? Ninkani waa madi. Anugu horta arrinkaa waan degaran waayey, waayo qaabka loogu kacayay ee loo soo dhaweynayay iyo nimanka sida loogu bahdilay baan ka yaabay. Waa niyow, raggan baa loo bahdilay mise isagaa abayuusayay oo waxa weeyaan ogaan bay ka ahayd? Horta niyow, anigu waxaan odhan lahaa raggu way isqabtaan waana heshiiyaan. Raggu waxaa ka qurux badan inay caloosha isku hayaan, inay isfeedhaan oo waxa weeyaan ay bartaa ku kala dhaqaaqaan, kadibna ay heshiiyaan. Laakiinse sabanka
Dagaalka horta ninkii soo xidhay ee raganimada qaatay ee abtinimada xeeriyey Goodgeese buu ahaa. Ninkii yidhi abtinimadan xeerinayaa, waan xishoonayaa, ninkii yidhi wuxuu ahaa Gowdgeese. Ma fahmaysaan? Halkaasuu ka baxay Dayaxdan usho raalli noqo ku yidhi. Markuu yaabay Dullinimada, qacmo ku dagaalanka, axmaqnimada, garasho la-aanta. Isagii baa isgartay ninkaas hadduu abtinimo isagoo kaaga xishoon waayo, adiga inuu abti ku yahay kaga xishoodu, waalid ku yahay, uu ka dhaqaalay. Ma fahmaysaa? Shalay toole markii xafladda la iskugu imaaday, ninka weli cuqdada kusii jirta wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Ninka salaami waaye, waa laysa salaami waayaa. Qofka haddaad wax u qabto ku salaami maayo, inaad cadootinimadeeda waa kuu muujinaya, waa raganimo. Haddana social media ninka abtiga ahoo la caynayo, isagoon isagu ku caayeen, haddana inaad caydid oo aad repostiyo dhahdid waxa lagu caynayo.
Maxaad i tiraahdeen reer commenti o asxaabtaydiio? Maxaad dhahdeen? Gabadha Atariisho Baadiyaa ninka ka oohinaya ee caruurta ka haysta Nuuradiin ma aha caruurtay kasoo tagtay ee la sheegaya lagu haystay, waxaan la isku daba dhegan yahay maba aha caruurta yarar ee Maleeshiya joogtee, waa caruur waaweyn oo Soomaaliya joogta, waa caruurta Nuuradiin ka waaweyn oo ka horeysay. Yaa alla, waxaan maqli jiro xaajada nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Adduunyo aanan warhayn baan iskaga soo dhexdhacay. Dee web gabadha ooyeysa un baan arkay anigu, halkaas baan ka qaracmayba. Ma anaa u malaynayaba gabadha caruurta Nuuradiin ka waaweyn inay dhashay? Maba ogeynba. Kow. Midda kale, gabadhu markay imaanaysay Xamar beri dhaweyd, soo tii lahayd muddaan wadanka ka maqnaa, 12 sano may tiri baan wadanka ka maqnaa. 12 sano inay tiri baan jeclahay. 12 sano ka hor gabadhan intayna Soomaaliya ka tegin may caruur dhashay? Ma ogeyn. Gabadhan caruurta Nuuradiin aan ahayn inay dhashay anigu maba ogeynba. Qofka dhan ee ka oohinaya gabadha ciilaya kule caruurtaada laguma tusay ilaa lacag keentid, Nuuradiin baan u haystaaba, caruurtii yaryarka ahayd ee Nuuradiin u dhashay baan u haystaaba caruurtu inay yihiin la sheegayo. Caruurta marka gabadha ay ka tagtay 12 sanaan wadanka ka maqnaa hadday tiri, dhammaantiin yacni waxaad iisoo wada qorteen caruurta waa caruur kale oo Soomaaliya jooga, oo qof nin ahoo Soomaaliya joogay beri hore gabadhan kala tegeen ee caruur dhashay baa caruur ku gumaysanaya oo ku ciilaya oo ku dhibaataynaya. Marka anu caruurtaa hore iyo waxaan dhan maba ogaya. Gabadhu soo tii lahayd 12 sano ka hor baan Soomaaliya ka tego, 12 sano iigu dambeysay Soomaaliya. Ma caruur 12 sano ka waaweyn ma caruurba maaha dadkaas? Dee waaba dad waaweyne, ma wadad u yimaadaan, iyagaaba u iman karayabe. Say waxu jiraan? Bal si fiican waxay fahamsiiya asxaabtayda. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heysaya mise idinkaa i waalaya? Gabadhani markay imanaysay Xamar waxay tiri 12 sana wadanka iigu dambeysay, yacni 12 sana wadanka ka maqnaa mise 11 sano meelahaas, inay 12 sano ahayd baan jeclahay. Ilaahu yaana dambaabin, marbaa arrin aan ogeyn aan iska dhex dabaashay. 12 sano hadday gabadhani wadanka ka maqnayd oo 12 sano ka hor caruur Soomaaliya kaga tagto oo laga qaatay, marka ama iyadu ha ka tagta ama ha laga qaatee, 12 sano ka hor dad laga tegay waa imse jirdee hadda? Midda kale, waxaad idhahdeen waa caruur, waa lix cunug, waa shan cunug, maya waa afar, maya waa saddex, waxay doonaanba ha ahaadaanba, 12 sano ka hor baa laga tegay, soo maaha? Dee 12 sano ka hor dad laga tegay waa imse jir? Marka ka u yar baa 13 sano jira, soomaa? Ileen gabadhu marka ilmaha saas u dhashay kamay tegini. Kii ugu yaraa markii saa loo dhalay in laga.